Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. Maantoo 2024-tii bishii shanaad 3-deedii, maantana ay maalin jimcaad tahay. Insha Allah waxaan halkan ka soo jeedi doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan qasan oo Soomaaliya ay qasantay oo ay kala tagtay oo qof qof la socda la arag oo dalkii dhammayba oo god ku dhacay, maantana aan meel loo raacaba lahayn, oo dagaaladii la galay oo labadii mar lagu fashilmay oo Shabaab lagula diriraayey oo dalkii kala googo'ay oo dastuur beena oo Xasan waxuu rabana ou qortay, wixii uusan rabinna ou iska tuuray yo ummaddii kusoo dhex tuuray, dastuurkaasoon sharci ahayn oon dariiq sharciya loo marin oo ummaddii Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay ku diideen oo caalamkii ku dhaheen war waxa kan wax wada ogola maahane waa lagugu diidee ka laab, isna ou diiday. Iyo dhibaatada ka soo korortay magaalada Muqdisho oo ninkan sargaalka ah oo lagu dilay oo laleeyahay inta la raadsadaa gurigiisii lagu dhaawacay, markii la qaaday oo isbitaal la geeyana kadib laleeyahay waa meeshaas oo ku dhintay, oo warar badan ka soo baxayaan oo dadka qaarna leeyihiin dhaawiciisu maba weyneyn markii meesha la geynayey, ee meeshaaba lagu dilaa laleeyahay isbitaalka, iyo markii hore si xun u dhaawacmay, labadaba waa la wadaa. Shalana mudaharaada wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha magaalada Muqdisho qaybta Kaaraan oo ninka la dilay jufadiisu degan tahay. Marka meeshaas dalkii Soomaaliya gebi ahaantiis marka laysku soo duuduubo, siyaasiyanna waa u fashilmay, amni ahaanna waa u fashilmay, sharcigii yaraayoo lagu wada joogana waa lagu kala tegey, dalkiina kala teg, wax la hayaana ma jiraan. Waxaa kaloo haddana oo la wadaa in la leeyahay meeshii dhinacii Somaliland ruuxeeda iyo Khaatumo State dagaala ka soo cusboonaaday oo qoladii Somalilandna duulaana oo duulaan soo ahna meelaha lagu hayaa ciidan oo laleeyahay waa la tababaray oo muxuu ahaayey 6 bilood 7 bilood lagu tababaray oo la gaardisiina iyo baabuur waaweyn oo kuwa beebayaasha ah oo la saarayo baabuurkii kaara xambaarka ahay oo lagu jiidaana waan arkayay. Dhammaan gebi ahaanteed Soomaaliya way fashilantay. Bishii May hadda waxaa naga xigta bishaan uun aan ku jirno 15-keediiaana Xasan la keenay. Dalku waa isla socday markii loo dhiibaayo Somaliland maahane, inta kale way wada socotay. Maantana qof qof la socda lama arko, way kala tagtay. Puntland horay u tagtay, qoladii Somaliland iyo Khaatumadan hadda ay kala go-aanna waaba tagtay. Waxaa kaloo kala tegay maamul goboleedyadii oo afarta ahayoo kale, Xasanna way isku dhiban yihiinoo qaarkii u tegana way isfahmi waayeen. Qoladii kaleoo sidii Jubbalandna way ka maqan tahayoo waxay dhaheen annaga hadda Xasan tegitaanka aan u tagno waxba ka soo bixi maayaan. Waxayna isku hor fadhiyaan afarta maamul goboleed iyo asagu hadda hal hal sanaan inkugu daraa iyo waa isla dhacaynaa iyay isku hor fadhiyaan. Waxaasoo dhan markii laysku soo aruuriyo wax alla wax la hayaa ma jiraan. Waxaa kaloo wehlida dadkii shacabka ahaayoo deganay magaalada Muqdisho, dhulkii qaybtii warshadaha iyo qaybtii ciidamada iyo qaybtii kaleoo wasaaradaha iyo qaybtii dabdamiska, dhammaantii dhulkii iyo qaybtii bangiyada oo shaqaalaha bangiyadu deganaayeen, kulli waa la xaraashtay. Dalaaliin baas aa soo baxay, Xasanay u tegayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku haynaa dhulka meeshaas ku yaal, waxaan rabnaa inaan gadno, percentage nasiib hebel iyo hebelaan ka gadaynaa. Markaasuu leeyahay dalaali ii keena ganacsatada, ganacsatadiyaa la wadaa.
Waa loo geynaa. Markii loo geeya isaga dalaaliintii yaa labadoodii dhex ordaya, markaasay wax u kala goynayaan, iyakuna wax ka goosanayaan. Waxaa kaloo jira meeshii Muqdisho waxaa qabsaday nootaayo iyo dalaaliin iyo ganacsato dhul booba raadinaysa. Markaa dhulka la boobaana waa dhulkii dowladdii kacaanku ka tagtay. Wax ka dambeeyey laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, ninkii la oran jiray muxuu ahaay, Shariif Xasan, dhammaan wax alla waxaan yimid oo haddana Farmaajo yimid, haddana Xasan yimid, hal qolo dhul bixida ma leh. Dhulkii hore weeye waxa la xaraashanayo oo la boobayo. Sharciga dawliga wax uga bilaabanu ma jiraan, kuwii horeoo meesha ka tegey iyo kanba. Sharciga dawliga wuxuu banaynaa markii dad meel laga raraa dan guuda, dadka meel baa la dejiyaa, jidadaa looga sameeyaa, ceeladaa loo sameeyaa, iskoolaa loo sameeyaa, isbitaallaa loo sameeyaa. Intaas markii danta guud la dhammaystiro yaa dadka lagu raraa oo la yidhaha meeshan dowladdaa ka maarmi weyday, isaga guura ayaa la yidhaah. Dhulkiyaa lagu kor xaraashanaa oo ganacsato xarbi kutaajira oo dhulka dhan hore u bililqaysatay oo daawooyin dhacay iyo raashin dhacay 34 sano ku daldalaya dalka, ilay wax ma jiraan kontaroolaya. Waagii hore waxaa jiri jirtay amaba caalamka sida ka jirta, waxaa jira dhakhaatiiraa fadhida raashinka ku shaqa leh, waxay fadhiyaan dekedaha iyo eeraboorada. Markaas ayaa laba tori la geliyaa raashinka iyo daawada. Wixii dhacay qofka markaasaa la qabtaa, waa la xiraa. Ganacsatadaas tuugadaa xarba kutaajirka ayaa dhulkii bililqaysanaysa oo caalamkii oo dhan ayaa rogtay. Nin alla ninkii yimaado madaxweynahahuna xarba kutaajirkaas oo la shaqaysana oo dhinaciisa dhulka ka booba. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta yimid maanta inta ka dhaxayda isagoon Xamse magacaabin iyo wuxuu aaday Imaaraad, waa soo laabtay, Xamse u magacaabay, Turkiya u aaday, xataa lama ansixin. Maalintaas iyo maanta intay ka dhaxayda 400 oo safarow galay, 400 oo safarow galay oo Xasan galay. Hal midoo ka mid a heshiiskaasaan soo galay iyo waxaanaan ka soo qaaday midna ma oran. Wuxuu kula heshiiye la garan maayo, waxuu ka keenana la garan maayo. Waa tegaa. Waxaad maqleen ninkii madaxweynihii waa safray, yaa la socday? Carruurtiisii iyo laba wasiir ayaa la socotay. Yaad maqlaysaa. Mar alla markuu yimaado madaxtooyadou gelaa, asbuucow joogaa, masaajidkou taga, qayladhaanow bilaaba. Markuu qayladhaantaa bilaabo yow haddana tegaa, haddana waa soo laabanaa. Markuu maalmo joogo masaajidkou tagaa jumcada, haddana qayladhaanow bilaaba. Waxaa la arki jiray masaajidka waa dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam. Marka masaajidka waxaa loo ogolaya mambarka inuu fuulo shiiqa khudbada bixinaya ama dadka wacdinaya, laakiin masaajid siyaasad looga hadlaa Xasanaa noogu horreeyey. Weligay ma aanan arag masaajid siyaasad looga hadlayo, waa wixii iigu horreeyey oon arkay. Waa fadeexad. Marka masaajidka uu xataa gelaa, wow dhaaraha, wow henjaba, cid loo joojaayo ma lahu leey. Hataa marka hore masaajidka uu gelaa xoogaa aayadaa lagu furaa, ma ku furaayo.